Taiwan has opened its representative office in the self-declared state of Somaliland. The office is headed by Luo Zhenhua, formerly a counselor at Taiwan's representative office in Saudi Arabia. Declared state of Somaliland. The office is headed by Luo Zhenhua, formerly a counselor at Taiwan's representative office in Saudi Arabia. The new office is a white building with the national flags of Taiwan and Somaliland.
Dowladda Taiwan oo hubkii ugu badnaa abid ka dejisay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, kooxaha naflacariga ah ee huwanta SSC oo si weyn uga naxay hubkan dowladda Taiwan ay halkaasi ka dejisay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Taiwan uga mahadceliyay garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Somaliland oo haatan u diyaar garoobay in ay iska dulqaadaan qolyaha naflacaariga ah ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, oo warka intiisa badan aan ku soo qaadan doonnaa hubkan ay ka argagaxeen qolyaha argagixisada ee ku sugan Laascaanood ee dowladda Taiwan ay ugu deeqday Somaliland, iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo si weyn markaasi xilligan isugu diyaarinaya dagaalkii lagu soo afjari lahaa qolyahaasi. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Taiwan oo ka mid ah dowladaha sida weyn u garab istaagsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay hubkii ugu badnaa waxa ay markaasi ka dejisay dekedda weyn ee magaalada Berbera, halkaas oo uu ku soo xirtay dhowaanahanna uu ku sugnaa markab nuuca dagaalka ah oo inta badan ay markaasi si weyn ugu farxeen shacabka Somaliland. Waxaana hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ay markaasi ku wareejiyeen dowladda Taiwan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo haatan dagaal xooggan kula jirta qolyaha markaasi horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markabkan ayaa la sheegay in markaasi uu ku rarnaa qoryaha sida darandooriga u dhaca, gawaarida dagaalka iyo sidoo kale saanad walba oo markaasi ciidamada loogu talagalay in ay isticmaalaan. Waxaana lagu dejiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera, halkaas oo gawaari markaasi nuuca xamuulka qaada looga soo daabulay hubkaasi iyo saanada kale oo dowladda Taiwan ay markaasi ugu deeqday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa halkaasi tagay oo ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo u badnaa wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiyada. Si weyn ayayna u bogaadiyeen garab istaagga mar walba dowladda Taiwan ay kula garab taagan tahay shacabka iyo sidoo kale dowladda Somaliland oo xilligan markaasi dagaal xooggan kula jira qolyaha argagixisada ee gobolkooda uu sii dhacayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Taiwan ay markaasi saanad ciidan ku wareejiso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xubnihii halkaasi tagay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga mahadceliyey dowladda Taiwan oo markaasi iyadu qudheeda xilligan Somaliland markaasi kala shaqeynaysa arrimaha markaasi horumarinta ammaanka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu sheegay in maanta xilligan adag oo Somaliland ay ku jirto dowladdii garab istaagta markaasi ay aqoonsanaan doonto, islamarkaana shacabka Somalilandna ay mar walba markaasi u mahadcelin doonaan, sida uu sheegay. Qaar ka mid ah shacabka ee ku sugnaa munaasabadda saanadan ciidan lagu wareejinaya ayaa dhankooda waxay uga mahadceliyeen dowladda Taiwan garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Somaliland oo xilligan markaasi duruufo adag wajahaya oo ay ugu weyn tahay arrimaha nabadgelyada, maadaama qolyo markaasi argagixiso ah.
Oo inta badan dalalka sida weyn u taageera Somaliland ay isla qireen inay argagixisan yihiin ay dagaal ku soo qaadeen. Magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan qolyaha markaasi SAC iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Tan iyo markii saanadan ciidan laga dejiyey Berbera, waxaa cabsi weyn iyo sidoo kale walbahaar uu soo wajahay qolyahan haatan markaasi gobolkooda uu sii dhacayo ee huwanta, iyaga oo markaasi sheegay in xilligan markaasi dowladda Taiwan ay faragelin ka wado dhulka markaasi ee Somaliland, sidoo kalena ay Somaliland ku garab siinayso dagaalka markaasi xilligan ay kula jiraan. Arrintan waxa ay keentay in dowladda Taiwan ay markaasi u aqoonsato qolyaha Laascaanood ku sugan inay yihiin argagixiso, kuwa uu ku soo duulay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba maxaa ka dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland? Dad badan ayaa isweydiinaya in dowladda Taiwan iyo sidoo kale dowladda Somaliland xiriirkooda uu yahay mid bilow ah, balse dadka ka faallooda arrimaha ee caalamka waxa ay sheegeen in dowladda Taiwan ay markaasi xilligan aysan ahayn dowladaha markaasi hadda xiriirka bilaabaya ee Somaliland la leh, balse xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa ahaa mid soo jireen ah tan iyo markii dalkaasi yar uu ka go'ay Shiinaha, oo markaasi ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn adduunyada. Shiinaha qudhiisa xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, balse dalalkaasoo idil waxa ay haatan u arkaan xiriirka markaasi Taiwan iyo Somaliland mid markaasi xilligan loo baahan yahay inuu markaasi si taabagalo, maadaama ay laba dowladood oo aad markaas u yar islamarkaana soo koraya ay yihiin, garab iyo sidoo kale gaashaanna ay isku noqon karaan, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha caalamka. Haddaba dagaalkii ugu xoogganaa ayaa markaasi la filayaa in Somaliland ay qaaddo, maadaama saanad ciidan oo dhammaystiran dowladda Taiwan ay ka heshay. Sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda markaasi ee Jabuuti ayaa qayb ka ah dalalka sidoo kale saanadda ciidan ku garab istaagay militariga Somaliland oo haatan isku diyaarinaya dagaal, balse ilaa iyo hadda waxaa la qorsheynayaa dagaalkaasi inuu saacad walba markaasi qarxi karo, iyada oo sidoo kale qolyaha kale ee huwanta ee ku sugan Laascaanood iyaguna ay bilaabeen inay boorsooyinkooda halkaasi ka xirxirtaan, maadaama Somaliland hubkii ugu badnaa ay haatan ka heshay dalalka sida weyn u taageera qarannimada Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hubkan iyo saanadan ciidan ee dowladda Taiwan ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Mis dhihi kartaa waa laga adkaan doonaa kooxaha markaasi nabadgelyada ka soo horjeeda ee ku sugan Laascaanood? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose qoraalada ayaad noogu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxiib naginta